Kulan ballaaran oo looga hadlayay dhibaatada tahriibka laguna soo dhaweynayo wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay dhowaan u magacowday arrimaha qaxootiga Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka caalamka aan idiin haynana waxaa ka mid ah xubin sare oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga wadanka Mareykanka ayaa sheegay in FBI-du ay sharci u helayso jabinta iimeylada ay dirtay Hillary Clinton. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Warkii oo dhan. Madaxweynaha wadanka Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigaya buugaag cusub, taasi oo ka dhacday guriga ummadda ee magaalada Jabuuti. Warbixinta warkan wariyaheena Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa kasoo diray Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay maanta munaasabad lagu soo bandhigayay buugaagtaasi oo lagu qabtay guriga ummadda ee caasimadda waddanka Jabuuti. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka waddanka Jabuuti ayaa lagu soo bandhigay buugaag tiradoodu gaarayso ilaa 6 buug, kuwaasi oo intooda badan ku qoraa afka Soomaaliga. Waxaana buugaagtan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu daabacaadooda suurtageliyey ay ka hadlayaan dhaqanka, suugaanta iyo taariikhda Soomaalida, gaar ahaan taariikhda waddanka Jabuuti. Waxayna qayb ka yihiin buugaagtani ololaha lagu soo nooleynayo dhaqanka ee wada madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo sheekooyin gaagaaban, kuwaasi oo ku aadan dhaqanka kana turjumaya ahmiyadda ay leedahay dhaqanka iyo suugaantu. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida qorayaashii buugaagtaasi maanta lasoo bandhigay. Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka ee waddanka Jabuuti Muumin Xasan Bare oo ay wasaaraddiisu soo qabanqaabisay soona diyaarisay bandhigga buugaagtan ayaa ka hadlay doorka uu qoraagu ku leeyahay bulshada.
Run ahaantii reer Jabuuti maanta waxay noo tahay sharaf iyo farxad weyn inaan u joogno munaasabad lagu daahfurayo 6 kitaab uu maalgeliyey daabacadooda, diyaarintooda, isku dabaridkeeda, soo saaritaankeeda mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Run ahaantii sida uu sheegaya walaalkay Ibraahim, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti taariikhdiisa iyo uhelinta dhaqanka lagama soo warrami karo. Waa inigii ka arkayey wixii yar ayaan soo ururinay ee aad iyo aad aan u koobdi lahayn oon aad iyo aad ay uga ballaadhnayd. Laga soo bilaabo sanadadii aan calanka qaadanay uu ahaa guddoomiyaha xubinta dhaqanka ee xisbiga RB, inta kulan dhaqameed uu soo qabtayna la tirin karin. Alqarni journaalkii la odhan jiray ee laga asaasay madaxtooyada uu isagu soo asaasay madaxtooyada markii uu ahaa chef de cabinet-ga madaxweynaha, Allaha u naxariistay, madaxweyne Xasan Guuleed. Waan xasuustaa qoraal bay ahayd. Magaca marka loo bixinayay annagu marka la fikiray Annasiixa magac kalaan keeno badan, laakiin Alqarni wuxuu ugu bixiyey geeska. Geeskana waad ogtiin baan u malinaya, waa gobolkeenna. Sida uu haddeer ku lahaa diskuurkiisa inay Jabuuti noqoto iftiin lagu soo higto oo geeskeenna lagu soo higto. Ma aha qoraalka lilaatay dhaqaalaad aragtaan oo waad aragtaan boorarkeenna, laakiin dhaqanka iyo qoraalkana waa lagu soo higtaa walaal ha noqoto. Sidaa daraaddeed buu asaasay Somali Pen iyo Cafar Pen.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlayay munaasabadaasi ayaa sheegay in la dhiirigeliyo qoraayaasha si ay dadku ugu dhiiradaan inay wax qoraan.
Kutubta halkaa aad ku soo aragteen oo dhan dadkeenna unbaa qoray. Mid walba wixii ay la ahayd ayuu qoray. Ku naxwaha ka sheekeeya, ku aayareeb oo yani ballaaran, aqoon ballaaran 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 oo taariikh laho, yani suugaan laho, yani dhaqan laho, wax walba leh oo sidaa u wada taxan, kuwa yani sheekooyin ka sheekeynay, kuwa riwaayad ka qoray.
Dee haddii aad iska soo dul marteen uminka iskaga timaado, war wuxuu maqaaliba aad tidhaahdeen, ama de maba garanayaba, maba akhriyi garanayaba aad tidhaahdeenna mooyaan. Laakiin waxaa annagu aan ku talinaynaa waxa weeyaan, waan dadkaas waan garab joogayna oo kama hadhayno, laakiin dadweynaha waxaan leenahay iyo weliba dadka halkaa iminka joogay inay tusaan. Mid haddaad iibsataan waa nagu filanta. Dee dadku waxa uu dhiirigelin helayaa haddii uu helayo wixii uu isagu ku daalay ee uu qoray, uu daabacay, in uu qarashkiisii kala soo bixi karo. Hadduu taa waayo, halkaa bay ku joogsanaysaa, taasina waxa weeyaan geeri kale ayaa imanaysa. Waxaan dee hambalyeynayaa dadkii qoraalladaasi sameeyey.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Shirweynaha sagaalaad ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta ka furmay degmada Qabri Dahara, sida uu ku waramayo waryaheena Faarax Cabdi oo ku sugan halkaasi.
Doontii horumarkaynu fuulay diyaar weeye, waan dhaqaaqnay, hayka daadihinayo dirawalkuna waa xisbiga ninkii daahi habsaama damar loo joojin maayo, ninkii dacal kale u leexda danaysta haylkadiisa hadharkiigina dooni mayno.
Shirweynahani caadiga ee sagaalaad ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo ay ka soo qayb galeen ergooyin ka badan 699 qof iyo in ka badan 1500 oo qof oo isugu jira martisharaf kala duwan oo ay qayb ka yihiin odayaasha, hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo boqolaal qurba joogta deegaanka oo ka kala timida wadamo badan oo dunida ka mida iyo xisbiyada bahwadaagta laa xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa si rasmi ah uga furmay tuulada Maraacaat ee ka tirsan degmada Qabridahar ee gobolka Qorraxay. Waxaana shirweynahani sagaalaad furay guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, isagoo sheegay in shirweynahani sagaalaad uu yahay mid lagu eegayo waxqabadka labadii sanne ee lasoo dhaafay iyo hogaaminta waxqabadka natiijada ku salaysan iyo guulaha ay soo hooyeen, isagoo tilmaamay in guulo waaweyn oo salka ku hayay istaraatiijiyadii iyo hadafyadii siyaasadeed ee xisbigu uu u dejiyey horumarinta bulshada deegaanka u badan xoolodhaqatada labadii sanne ee lasoo dhaafay ay isbeddel nololeed ku keentay nolosha bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamar ahaantaana ku booriyey xubnaha iyo hogaaminta xisbiga in lasii xoojiyo dadaalada uu xisbigu ku rabo horumarinta bulshada deegaanka.
Waxaa farxadii ah inaan idinkala soo qayb galno kulan weynaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya. Waxaana idin leeyahay bagaan nabad isku nimidnay, isku noo gaadhnay shirweynaheena sagaalaad ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida.
Intaasi kadib ayaa guddiga qabanqaabada shirweynuhu ay soo jeediyeen shaqooyinkii laga qabtay diyaarinta shirweynaha iyo xulashada ergooyinka, iyadoo madaxa xarunta dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Marwe Fartuun Cabdi Mahdi, ay ka warantay. Intaasi kadib ayaa loo gudagalay xulashada guddiga shirguddoonka, iyadoona shan xubnood cod buuxa lagu doortay. Dhankoodana xisbiyada bahwadaagta ah ayaa soo jeediyey fariino ka hadlaya taageerada ay u hayaan xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, iyagoona xisbiyada bahwadaagtu ku ammaanay xisbiga dadaalka hogaamineed iyo weli kartida xisbinimo ee hogaaminta xisbigu ay u yeesheen hirgelinta hadafyada iyo jihooyinka siyaasadeed, iyagoona xusay sida hogaaminta xisbigu ay guulo wadaniyadeed ay uga soo hooyeen la dagaalanka saboolnimada, jahliga iyo sugidda nabadgelyada iyo hirgelinta kaabayaasha dhaqaale. Xisbiyadani bahwadaagta ayaa xusay inay si qaran ugu mahadnaqayaan dadaalkii qurbajoogta deegaanka ee ay hogaaminta xisbigu abaabushay ay kula dagaalameen nabaddiidka dibadda. Faarax Cabdi, telefishinka caalami, tuulada Maraaca ee degmada Qabridahar ee gobolka Qoraxay.
Kulan ballaaran oo looga hadlayay dhibaatada tahriibka laguna soo dhaweynayay wakiilka Qaramada Midoobay dhowaan u magacowday qaxootiga Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa inoo diyaariyey.
Kulankan oo ahaa mid ka mid ah kulamadii ugu miisaanka weynaa ee looga hadlo dhibaatada tahriibka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo bandhigay talooyin kala duwan, kuwaasi oo qayb ka qaadan karaa ka hortagga tahriibka.
Ujeedooyinka kulankan waxaa sidoo kale ka mid ahaa soo dhoweynta wakiilka cusub ee ay Qaramada Midoobay u magacowday qaxootiga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Afey, islamarkaana ahaa wakiilkii hore ee urur goboleedka IGAD u qaabilsanaa Soomaaliya. Hay-adaha ka shaqeeya ka hortagga tahriibka iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa soo bandhigay warbixino ku aadan xaaladda tahriibka ee Soomaaliya xilligan iyo tillaabooyinka loo baahan yahay in la qaado.
Waa mahadsan yahay. Waxaan rabnay in aan runtii ku aqoonsano shaqadii uu soo qabtay oon kusii sagootino IGAD uu u shaqeynayo. Sebtembar dhammaadkeedii uu ka tegay, Oktoobar 1-geediina loo magacaabay ergeyga UNHCR-ka ee qaxootiga for Soomaaliya. Waxaan leenahay, Mudane Maxamed Cabdi Afey, waxaan kuu soo jeedinaynaa wanaag. Walaal nala shaqeeyaa tahay, walaal wax qabtayaa tahay. Waxaana rajaynaynaa hadda meesha lagu magacaabay inay tahay meesha ugu xun, maxaa yeele maanta Soomaaliya oo dhan ayadaa qaxooti ah.
Dhalinyaradaas markay wadamadoodii, wadankoodii ka tagaayeen, tuulooyinkooda, magaaladoodii, waxay isdhahayeen nololtan ka fiican raadsada. Marka dowlad ahaan haddaan nahay dowlad bulshada rayidka, waa inaan iskaashanaa sidii ciyaalkan dhoofayo bal xal gudaha waddanka looga helo.
Runtii waxaa muhiim ah in la daraasad weyn la sameeyo si loo fahmo waxyaabaha keenay tahriibka. Anigu waxaan aaminsanahay study dheer in la sameeyo, gaar ahaan Soomaaliya, sababtoo ah qaxootiga maanta Daadaab oo 300,000 lagu qiyaasay ugu yaraan, maanta ma jiraan sababihii geeyey shalay qaxooti inay u noqdaan. Sababahaas maanta meeshii ma yaallaan. Sababahaas waxaa ka mid ahaa dagaal sokeeye waddanka ka dhacay, dowladdii dhexe oo burburtay ayaa horta sabab u ahayd, asaas u ahayd inay dhismato xeradaas oo Daadaab. Arrimahaas oo dhan hadda ma jiraan. Isla markaasna weli waxaan arkaynaa in dad badan oo dhallinyaraa ay weli ay tahriibayaan oo ay naftooda halligayaan oo ay weli sii socdaan. Marka waxay u baahan tahan isleeyahay arrintaas waxay u baahan tahay daraasad dheer in laga sameeyo.
Halkaas laga soo bilaabo safiiradii Soomaaliyeed ee saddexda ahaa, waxa weeye Ambassador Afey iyo Ambassador Cabdicasiis iyo Ambassador Ismaaciil, oo runtii dowladdii Imbagati 2004-tii aan dhalateen ood og tihiin in 2 sano iyo zaa'id loo fadhiyey. Waxa weeye dadkii awoodda ay leeyihiin oo Soomaaliyeed. Waxaan xasuustaa oo aan fadhiyey iyagoo madaxa la hadlaya saddexda ambassador ee Soomaalida ah oo leh: "Dowladdan aada hor taagan tihiin idinka idiin dhisi mayno, annagaa dhisanayna, annagaa isku ilaalinayna, annagaa ah dowladihii idinku hareereysnaayee Soomaaliyeed."
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Goobaha waxbarashada iyo ganacsiga magaalada Gaalkacyo ayaa saameyn weyn waxa ku yeeshay colaada u dhexeysa maamulada Galmudug iyo Puntland, sida ay ku waramayso wariyaheena Fardowsa Maxamuud Sahal oo ku sugan Gaalkacyo.
Xilli asbuucii afraad ay sii gelayso xiisada colaadeed ee ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasi oo aan wax natiijo aana laga gaarin dadaaladii lagu joojinayay diriirta u dhaxaysa ciidamada kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug ee ku dagaalamaya galbeedka magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa jira saameyn weyn oo arrintaasi ay ku yeelatay ganacsigii iyo waxbarashadii magaalada Gaalkacyo, waxaana gebi ahaanba hakad galay goobihii waxbarashada sida jaamacadaha iyo iskuulada magaalada. Cabdicasiis Maxamed Aadan waa maamulaha iskuulka Al-Shacab ee magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay kasakow hakadka ku yimid waxbarashadii ardayda iskuulka inay jiraan dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid a macalimiinta iyo ardayda iskuulka.
Dhibaatadii dagaalka ee dhacday, barakicii meeshan ka dhacay, ardadii way maqan tahay oo meeshii waa goob dagaal oo ciidan isku hor fadhiyaan. Dagaalkaasna saameyn weyn ayuu ku yeeshay waxbarashada. Bahda waxbarashada haddii aan nahay, waa dadka ugu nugul ee dagaaladan dhacay, dadka ugu nugul oo dhibaatada weyn ee kasoo gaartay waa bahda waxbarashada. Bahda waxbarashada waxay wax ku leedahay waa nabadda. Dagaalkii hore ee sanadkii hore dhacay, iskuulka waxaa kusoo dhacay laba madfac ayaa kusoo dhacday dabaqa qeybta saddexaad ee kusoo dhacday iskuulka. Nasiib wanaag ardadii way ka maqnayd, laakiin burbur xoogan ayaa meeshii ka dhacay oo kuraastii iyo miisaskii iyo saqafkii iyo wixii oo dhan way burbureen, sabuuradihii. Macallin iyo arday oo meesha salaada gadaal kasoo gaaray oo ku Oo dambeeyey ayaa ku dhaawacmeen oo dhaawac fududa soo gaaray garabka iyo.
Qaar ka mid ah ardaydii wax ka baran jirtay magaalada ayaa iyaguna ka hadlaya saameynta ay waxbarashadoodu ku yeelatay dagaalada ka soconaya gudaha magaalada Gaalkacyo.
Magacayga waa Mustafa Axmed Xirse oo ka mid ah ardayda jaamacadda. Dagaalada saameyn ayay nagu yeesheen dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay laba maamul inay dagaalka naga joojiyaan si aan u dhigano waxbarashadeena aan u wadano. Waxay nagu yeelatay in xiisay naga joogsadeen 25 beri aan waxbana dhigan. Intaas qax ku jirnay.
Marka labada maamul maxaa ugu baaqaysaa?
Laba maamul waxaa ugu baaqay inay dagaalka naga joojiyaan si aan waxbarashadeena iyo ganacsiga magaalada u socoto.
Sidoo kale waxaa iyaduna dagaalada ka dhacaya gudaha magaalada Gaalkacyo ay saameyn weyn ku yeesheen dadkii horey barakac ahaanta ugu noolaa magaalada, kuwaasi oo marlabaad u barakacay deegaano duleedka ka ah magaalada, maadaama aysan awoodin inay gaaraan deegaanada fogfog ee dadku ay u barakaceen.
Waa daalana wallaahi bilaa gaari xataa ma haysano, xitaa ma aragtay baar dhamaan soo lugeynayna ma aragtay. Haddaan idinka adin helnay hadda waa Ilaahay mahadis, alxamdulilah rabbil caalamiin. Intaan waa.
Dadkan ayaa waxay nolol maalmeedkooda ka raadsan jireen ka shaqaynta suuqyada magaalada Gaalkacyo, waxayse sheegeen in taasi hadda ay meesha ka baxday.
Dhibaatada dhacday oo ka dhacday Gaalkacyo, annagoo ewel qaxoote oo macnaha kusoo barakacnay Gaalkacyo baa haddana mar labaad sii barakacnay.
Deegaanka Xaarxaar ee duleedka magaalada Gaalkacyo oo ah halka ugu badan ee dadkaasi ay u barakaceen ayaa hadda waxaa ku haysata xaalad adag oo dhanka nolosha ah, waxayna ugu baaqeen maamulada Puntland iyo Galmudug in si deg dega ay ku joojiyaan xiisada ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo si ay suurtagal ugu noqoto inay deegaanadoodii dib ugu soo laabtaan.
Codsanaynaa in reer Gaalkacyood labada maamul ay joojiyaan dagaalada oo si nabad ah xal mastuura macnaha ay ka taliyaan oon guryahayna ooga laabanno. Meeshaan waxaan ku haysanna male, biyo la'aan waa nagu dishi, roob baa nagu dili, cuno la'aan baa nagu dili. Walaalayaal, maxaan iga codsanaynaa inaan guryahayna ku laabanno oo si xal mastuura loo dhammeeyo xalka ka jira labada maamul.
Firdowso Maxamuud Sahal, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka hadlay xubno ka mid ah hogaanka xisbigaasi oo la baxay Garabka Toosinta iyo Cadaaladda ee xisbiga. Warbixinta warkan wariyaheena Mukhtaar Ismaaciil ayaa faahfaahinaya.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani Ibraahim Mahdi Buuba, ahna gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanu sheegay, waxaanu ugu baaqay garabkaasi inay ku soo noqdaan sharciyada xisbigaasi.
Ee dhaqanka cusub ee kusoo biiray siyaasadda Somaliland, xisbi buu toos garab baa la baxay iyo garabka sharcigiisu ma ogolyahay xisbigaba, ma ogola sharciga xisbiga shuruucdiisa iyo qawaanintiisa inuu ku socdo. Isagii baa sharcigii baa la jebiyey, isagii baana sharci jebin samaynaya oo ku tumanaya qawaaninta iyo toosinta, maxaa la dhahdaa, shuruucda iyo qawaaninta xisbigu. Dee heblaayo iyo garab heblaayo ya xisbi waa xisbi keliya, qawaaniin keliya leh. Xisbi waa xisbi keliya, qawaaniin keliya leh, hoggaan keliya leh, go'aamo keliya qaata. Hadday ku cuntami weydo, xor baad u tahay inaad ka bixi karto. Jeel lamaha idinkugu ilaalinayso ood ku qasbantay inaad ku dhex jirto. Hadday ku cuntunto inaad kasii mid ahaatana, xaq baad u leedaad kasii mid ahaan karaysa. Marka waxa ceeb ah waxaan sharcigu ku ogoleyn, xisbiga laftirkiisa sharcigiisa ku ogoleyn inaad ku doodo oo tidhaahdo haddana sharcigii baa la jebiyey oo waxbaan toosinaya, taasaa ceeb ahba.
Geesta kale, waxauu Ibraahim Mahdi Buuba ka hadlay hadal shalay ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kaasi uu madaxweyne ku-xigeenku ku dhaliilay qaabkii u dhacay shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Annaga ceeb nagu tayba, saxaafadda laftirkeedana waa ku ceeb, because way yaqaanaa saxaafaddu Saylici siduu ku yimid kursigan uu ku fadhiyay laftirkiisa. Saxaafadda laftirkeedu way ogtahay, Somaliland bulshaduna way ka war haysaa. Marka waxaaba ceebaba marka horeba in saxaafadduna tiraahdo, noo timaado, ina weydiiso, tiraa Saylici baa waxdiiriye ka warraba. Dee waxba nama odhan karaba. Qof siduu ku joogo iyo siduu ku yimid ba la ogyahay, iyo xilka uu ka hayay qarankan iyo siduu u lumiyey kalsoonidii bulshada iyo shacabka reer Somalilandba, in wax naga weydiisaan ba waa qalada. Waxaa kaloo la yaab leh ninka isagoo madaxweyne ku-xigeen ah nin suuqa iska jooga yidhi ku-xigeen baan u noqonaya, ya hankiisu halkaa marayo. Dee inaa kaasoo kale tiraahdaan waxbuu idin yidhi iyo waxbuu soo hadal qaaday, iyada laftirkeeduna waxa weeyaan waa wax dee afka ka weyn baan odhan karaa.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Xubno ka socda dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo ururka haweenka ayaa ka wada hadlay sidii haweenka ay u heli lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin maamulkaasi. Mascuud Cabdulaahi ayaa warkan kasoo diray magaalada Kismaayo.
Ururweynaha haweenka Soomaaliyeed oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay maanta shirar ay la qaateen xubno ka tirsan maamulka Jubbaland, wasiiro iyo xildhibaano ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ururka haweenka qaranka ayaa waxaa hogaaminaysa Batuulo Sheekh Maxamed Gaballe oo ka imaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxayna sheegtay in halkan ujeedka ay u yimaadeen in ay tahay in Jubbaland ay kala hadlaan in qoondada haweenka Soomaaliyeed meel la saaro, islamarkaana aan lagu xadgudbin dumarka oo ay helaan 30% oo horey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u go'aamisay. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa lagaga hadlayey qoondada haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda, waxaana Jubbaland ay sheegtay in ay ka go'an tahay in haweenka waxooda meel la saaro, islamarkaana aan lagu xadgudbin. Batuulo Sheekh Maxamed Gaballe oo ugu horeyn halkaasi ka hadashay ayaa Jubbaland ka codsatay in dumarka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka iyo Gado in siyaasadda laga qaybgeliyo, gaar ahaan Jubbaland.
Gabdhaha iyagaa dowladda tiir u ah, iyagaa taagay mataqaanaa calanka, iyagaa weli daafacaya u taagan inay qatanaadaan oo bannaanka taagnaadaan. Waxaas Ilaahay xaqiis miya? Idinkoo raggeenna ah, odayaasheenna ah, ahlu sharafkii ah, wax adduunka ka fiican ragga Soomaaliyeed ayna jirin oo aan ku kalsoonnahay. Waxaan idinka codsanaynaa sida hadda aa u dadaasheen iyo si ka sii fiican inaa ugu dadaashaan in gabdhaha oo faraxsan ay diyaarad ka soo raacaan oo la soo gelbiyo.
Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in marnaba aan lagu xadgudbi doonin xuquuqda haweenku ay leeyihiin, islamarkaana laga qaybgelin doono siyaasadda dalka.
Xuquuq loo ballanqaaday ama qoondo loo ballanqaaday, ballanqaadihii hore haddii la samayn jiray oo hadda ay aad ballanqaadka loo samaynayo, waxay un leeyihiin ilaa aan ka xaqiijinno waan daba soconaynaa. Aad bay u mahadsan yihiin.
Haddii aad idinku keenteen, waxaan leeyahay odayaasha, gabadha iyo wiilka waa idinku isku mid. Wiil baa helaya, gabadh baa helaysa. Waxaa la yidhi 30% bay leeyihiin, kuwo kalena waa looga yaabay bay la leeyahay. Calaamad su'aalka maxaa saaray iyaga? Ee meesha gabdhuhu ka soo bixi karaana ka soo baxeen, wixii qoondooy ay leeyihiin sidooda ha u qaateen.
Kan waa u xidhan yahay, laakiin kursiga kale ayaga waa u furan yahay, gabdhihii wiilala ku tartamaya. Horta dheeriyaa laidin siiyey, wax dheeriyaa laidin siiyey. Kursigaas gabaruu u xiran yahay, gabdho besaa ku tartami kara, laakiin kursigan wiilka ah wiil iyo gabadh haddana waa u tartami karaa. Maxaa ka fiican oo laydin siin lahaa? Cabsida iska dhaafa, waa ka xoolo badan tihiin, waa ka raganimo badan tihiin, waa ka xeelad badan tihiin, kuraasta kala raadsada.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka maamulka gobolka Banaadir muddo sanad ah kadib markii xilka loo magacaabay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan wariyaheena Maxamed Cali Wehliye ayaa inoo haya.
Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, wakiilo ka socday afarta hay-adood ee ku midoobay JPLG, guddoomiyaasha degmooyinka iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay bugaag ka tarjumaysa waxqabadka gobolka Banaadir iyo horumarka ay ku tillaabsadeen, waxaana gacan ka geystay hay-adaha ku midoobay JPLG. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah wakiiladii ka socday hay-adaha ku midoobay JPLG.
Very, very pleased to be here today for this demonstration event on the projects and products that have been achieved as a result of the collaboration between the municipality of Mogadishu and the BRA, together with the agencies working on the joint program for local governance and service delivery.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkan hawshan aan meeshan aan kasoo qayb galnay soo bandhigidda u dhaxayso lasoo bandhigayo waxqabadkii ay iska kaashadeen gobolka Banaadir ama municipality-ga Muqdisho iyo sidoo kale hay-adaha JPLG-ga oo wax soo saarkoodina hadda aan arkayno oo bugaagtana hor yaalay.
As my colleague Ishaku from UN Habitat already mentioned, let me note again that today, the 31st of October, is designated by the UN as World Cities Day. And this year, the UN has selected the theme, Inclusive Cities, Shared Development, to highlight the important role of urbanization in global development.
Siduu horeba u sheegay saaxiibkay Shwaki, maanta waxa weeye waa maalintii adduunka oo ahayd maalinta caasimadaha. Marka ciwaanka la isticmaalayana waxaa weeye waa ciwaanka caasimado wada socdo iyo in micnaha wada shaqaynta ay dhex marto.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale.
Runtii waxaa hortayna yaal qoraallo la diyaariyey oo laga sameeyey buugaag oo ah oo kala duwan oo tilmaamayo habraacii shaqada iyo shaqaalaha, qaab dhismeedkii iyo shaqa tilmaamihii, habraacii iibka iyo qandaraasyada, tusmihii macaamiilka ee adeega canshuuraha, qorshe howleedkii 2 sano canshuuraha, xeerkii iyo maarayntii qashinka iyo nadaafadda, qorshayntii magaalada. Waxaa idinku soo dhacayo intaas markii la sheegay wax dhimo ma jiraana idinku soo dhacayo, haddana wax nooma bilowno, wax nooma qabsoono.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta safaaradda Soomaalida ee wadanka Kenya ayaa maanta booqday maxaabiist Soomaaliyeed oo dhammaysatay xabsi gaaraya ilaa 9 sano oo lagu wado in maalinta berrito ah ay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo. Warbixinta warkan Mawliid Warsame Kulane ayaa Nairobi kasoo diray.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, ayaa maanta booqday qaar ka mid ah maxaabiista Soomaalida ee ku xidhan xabsiga Kamiti ee magaalada Nairobi. Qunsulka ayaa intuu booqashada ku jooga xabsiga wuxuu qaar ka mid ah maxaabiista gaarsiiyey deeq isugu jirtay dhar, lacag iyo tigada diyaaradeed, taasoo loogu talagalay in mooraalka loogu dhiso 9 maxaabiis oo dhammaysatay muddo 9 sano xabsi ah. Qunsulka ayaa ugu horreyn kulan la qaatay saraakiisha xabsiga, kadibna waxa uu kormeeray halka ay ku xidhan yihiin maxaabiista Soomaali, isagoo ka wareystay xaaladooda nololeed, iyagoo safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ugu mahadceliyey ka warqabka muddada ay ku xidhnaayeen xabsiyada dalkani Kenya.
Waxaa garab taagnaan jiray ama meesha markay ka baxayaan in tisaalaadkooda iyo arrimahooda inta tigidadooda bixin jiray UNODC, laakiin hadda annaga meesha tan raggan meeshan taagan oo aad u jeedaanin waxaa garab taagan oo tigidadoodii iyo dharkoodii iyo wax walba iyo wixii ku baxayaba bixisay safaaradda Soomaaliya oo hormuud ka yahay safiirka Jamaal Maxamed iyo Cali Begedi, Cali Maxamed Sheikh oo ku magac dheer Cali Begedi. Nimankaas oo muddo badan hadda ku jira hawshayada ilaa iyo intii aan ku jirnay xabsiyada. Xabsiyadaanna waxaan ku jirnay muddo badan oo 9 8 sano ah. 8daas sano inta badan safaaraddu wayna garab taagneyd laga bilaabo 2013kii, 2013kii intii ka dambeysay. Hadda maanta waxaa dhammaaday xabsiga iyagii, berrito ayaan anagu yahay xabsiga, waxaan ka rabnaa inaan berrito ka baxno haddii Ilaahay idmo, Ilaahay idaan ka dhigo. Maanta waxay noo keeneen alaabta aa ujeedaanin dharakan. Nin kasta oo naga mida waxaa loo keenay boorso dhar ah, tigidkii nin walba tigidkiisii iyo dharkiisii iyo wuxuu ku bixi lahaa iyo hataa kharashkii uu ku geli lahaa magaalada Soomaaliya markuu tago.
Anoo hadalka soo gaabinaya, waxaan dhambeel u dirayaa safaaradaha Soomaaliya meel kasta ay joogaan in ay dadkooda Soomaaliyeed xasuusiyaan wadaninimo, Soomaalinimo iyo waxqabad wanaagsan oo ay u shaqeeyaan sida safaaraddan Soomaaliya ee Kenya ku tal ay.
Magaalada Burco ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta xisbiga Wadani oo lagu soo dhaweynayay taageerayaasha kusoo biiray xisbigaasi. Warbixinta warkan Burco waxaa kasoo diray wariyaheena Cali Daahir Maxamed oo ku sugan halkaasi.
Xaflad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay, ujeeddadeeduna ahayd shaacinta mid ka mida beelaha dega gobolka Togdheer oo ku biirtay xisbiga Waddani, ayaa ka dhacday Hotel Deer ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay dhallinyaro, odayaal, haween, mas'uuliyiin ka socotay xisbiga Waddani iyo marti sharaf kale. Waxaana ka hadlay munaasabadda xubno ay ka mid ahaayeen Muuse Yuusuf Raabi oo ah hafayeenka golaha dhexe ee xisbiga Waddani, weli oo ka mid odayaasha beeshaasi Rashiid Maxamed Yare, guddoomiyaha xisbiga Waddani ee degmada Dhoqoshay Khaliif Cismaan Xasan iyo Axmed Cigayare oo ka tirsan saraakiisha xisbiga Waddani.
Dadkii 15-ka sannadood xisbiga Kulmiye ahaa, laakiin markii ay qiimeeyeen, markii musharixiinta taagan ee talada waddanka ku loolamaya laysbarbar dhigay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani, markaannu derisnay waxaannu ku qanacnay in musharax Ciro Uu yahay murashaxa ku habboon in talada waddanka loo doorto. Markaa ceeb ma aha inaannu nidhaahno Kulmiye meel wacan baannu idin soo gaadhsiinay, nabadgeliyo. Taladayada iyo taageeradayadaba waxaannu la tegaynaa xisbiga Waddani.
Waynu ku adkaysanaynaa, xusbiga Waddani baynu nahay, waynu u codaynaynaa, waynu soo saaraynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan hambalyo u dirayaa musharaxa madaxtooyada. Waxaan kaloo salaamayaa hoggaanka toosan xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Yaannu ku sii qanacnay, waa ka midha dhalinaynaa, waa xusbi la wada leeyahay.
Anuu afka beesha aan ka tirsanay ka hadlaya, waxaannu taageersannahay si mug iyo miisaanba leh xusbiga Waddani. Waxaannu la garab taagannahay maal iyo muruq iyo maskaxba.
Waxaan salaan idinka sidaa guddoomiyaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan idinka sidaa kale hoggaanka xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddaanu nahay golaha dhexe ee xusbiga Waddani, halkii reerku degi lahaa baannu idinku sahan tagnay, waannu sahminnay. Sahankayagu wuxuu noqday Waddani inuu ina badbaadiyo oo dalka badbaadiyo.
Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay idin garansiiyo ay axsaabtu tahay wax la wada leeyahay, waxaan la kala lahayn.
Ballanteennu waa Waddani, Waddani baynu isku ognahay, guusheennu waa Waddani.
Xulkii Somaliland xurmaynta kuwii lahaa, xusbigani waa Waddani. Wasiirkeenna horeetiyo Cisow weligaa ku jira.
Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ayaan ka mid ahay inaan inii baariko oo idinku soo dhoweeyo xisbiga Waddani.
Tan iyo dabayaaqadii bishii Sebtembar ee aynu ka soo gudubnay, waxaa socday loolanka adag ee u dhexeeya axsaabta siyaasadda Somaliland ee ku aadan hanashada taageerada bulshada iyo diyaargarowga doorashooyinka madaxtinimada ee la saadaalinayo Somaliland inay ka dhacdo sannada 2017-ka horraanteeda. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland, siyaasiyiin iyo ganacsato ayaa ka qayb galay xaflad uu ganacsade Cabdiraxmaan Barqadle Warsame uu ku shaaciyey in uu u tartamayo doorashada xubnaha aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xafladaasi oo ka dhacday magaalada Garoowe, warkan waxaa kasoo diray wariyaheena Abaadir Cabdulqaadir Cilmi oo ku sugan Garoowe.
Axmed Cabdi Xaabsade, Daahir Xaaji Khaliif iyo Cali Cabdi Giir oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ka soo qayb galay kulankan uu musharaxnimada ka mid noqoshada aqalka hoose ee Soomaaliya uu ku shaacinayay Cabdiraxmaan Barkhadle Warsame oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga ayaa uga warramay aqoonta u leeyihiin musharaxan isi soo taagay siyaasiyiin, dhalinyaro, waxgarad iyo aqoon-yahan goobjoog ka ahaa madasha uu isku soo sharxay.
Cabdiraxmaan waxaanu leenahay dee ku soo dhawow, waa kula shaqaynaynaa, waanu ku garab taagannahay, waanu ku muxuu ahaa hambalyaynaynaa inaad xildhibaan dhaba noqoto oo aad ummadda u shaqayso.
Waxaan qirayaa runtii kursigan uu u yahay musharaxa uu yahay inuu yahay nin buuxin kara, laysku hallayn karo Soomaaliya.
Annagu cod ma lihin intayada halkan fadhidaa, in badanoo jirtaan cod ma leh, laakiin intayadan waxaanu ku farxsannahay inaan soo dhaweyno beeshu inay wadato. Beeshana waxaan ka codsanaynaa qiimeeya dadkiina oo qofkaad is leedihiin idinka hadda idinku soo wareegtay Cabdiraxmaan saad noo barteen hadday idinka dhatay saad u wadaan soo doorta.
Sidoo kale qaar ka mid ah ehelada Cabdiraxmaan Barkhadle Warsame oo ergooyinka dooran doona xubinta uu u tartamaya ay ka imaan doonaan gobolada Sanaag iyo Sool ayaa codsaday in la taageero Cabdiraxmaan oo ay ku sheegeen inuu yahay nin dadka iyo dalkaba anfacaya.
Ninkaani waa nin wax walba inuu ku filan, Puntland ahaan inuu ku filan, labadeenna dhinac inuu ku filan. Waxaad yeelaysaan ninkaas idinkoo annaga nagu xurmaynhaya, idinkuna danaysanaya, war ha la doorto.
Ee 51 iyo wax dooranaya waxaan leeyahay, war halimaan bay ceel joogtaa maanta. Cabdiraxmaan waxaa joogaa, Cabdiraxmaan baa jooga. War Cabdiraxmaan maanta aan gacan qaban.
Cabdiraxmaan Barkhadle Warsame oo ah musharaxan u taagan ka mid noqoshada aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa intaasi kadib jeediyey khudbad uu isku bareeyey ka qaybgalayaasha munaasabadiisa musharaxnimo.
Nin Soomaaliya oo ku dhashay magaalada Laascaanood koonfurteeda ayaan ahay, hawdka. Dugsigii hoose iyo qur-aanka iyo Kii dhexaba waxaan ka galay Laascaanood, baaqigiina Xamar baan ku dhammaystay. 80-aadkii dadkii Soomaaliyeed oo hayaamay Sacuudiga ayaan ka mid ahaa. Intaas iminka ka hor iyadun baan ka shaqaynayay. Iminkana dib baan ugu soo noqday dalkii Soomaaliya si dhibaatooyinka wixii aniga awooddeeda dagaalada dhacaya balaayooyinkana aan wixii aan ka tari karo ka taro.
Musharaxnimada Cabdiraxmaan Barkhadle Warsame ayaa kusoo beegmasa iyadoo dhowaan la filayo in 7 magaalo oo Soomaaliya ka mid ah ay ka bilowdaan doorashada aqalka hoose ee Soomaaliya, taas oo ay kasoo bixi doonaan 275 xubnood oo 4ta sano ee soo socota ahaan doona golaha sharci dejinta Soomaaliya. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Carab Soomaali oo maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ayaa taageeray dhaqanka beeshooda iyo odayga u matalaya odayaasha 135-ta xubnood ah ee soo xulaya xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Warbixinta warkan Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa inoo haya.
Arrintan la xiriirta doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka soconaysa qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, waxaana soo baxaya khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay beelaha qaarkood, iyadoo guddiga xalinta khilaafaadka dhowaan ay sheegeen in in ka badan 1000 kiis ay soo gaareen durbaba. Kulan maanta ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Carab Soomaaliya ayay kaga hadleen arrimaha doorashada waddanka iyo mowqifkooda ku aadan sida ay wax u soconayaan. War-saxaafadeed ay ka soo saareen kulankooda ayay sheegeen inay si buuxda u taageersan yihiin dhaqanka guud ee beesha iyo odayga u matalaya 135-ta xubnood ee odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose.
Ujeeddo war-saxaafadeed ku saabsan mowqifka beesha. Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha 10aad 2016-ka, waxaa kulan ballaaran isugu yimid qaybaha kala duwan beesha Carab Soomaaliya, kuwaas oo ka wada hadlay danaha iyo masiirka beesha, waxayna kulankooda ka soo saareen qodobadan soo socda. 1, beeshu waxay si buuxda u taageersan tahay dhaqanka guud ee beesha, suldaanka, ugaaska, nabadoonnada rasmiga ah ee beesha. 2, beeshu waxay ku kalsoon tahay siisayna kalsooni buuxda ugaaska noogu jira 135-ta oday ee soo xulaya ergada doorashooyinka dadban 2016-ka.
Gudoomiye ku-xigeenka ku-meel gaarka ee jaaliyadda Carab Soomaaliya Mudane Cabdicasiis iyo gudoomiyaha ururka haweenka beelahaasi ayaa war-saxaafadeedka kadib waxa ayna la hadleen warbaahinta.
Kulankan oo sharafta leh oo taageerada odayaasha aan ogaashada aan taageereyno, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyada odayaalkan, waxaan leenahay hooshina sii wata, anagana waan idin daba taagnahay, hool iyo hiilna diyaar baan inahay, aad aadaan ugu faraxsannahay. Dhammaan shacabku waa salaamaa, yar iyo weyn, rag iyo dumar, hooyooyin, haween, dhammaantood waa salaamaa. Waxaan leeyahay taageerada kor wada. Odayaashana waxaan leenahay waan idin daba taagannahay, diyaaraninahay hool iyo hiila.
Ugaaska noogu sarreeya ee ku jira 135-ta, Ugaas Saalax, oo ah ugaas u qalma beesha, waxaana qarsoodi lagu dooran ee lagu doortay meel cad ee mid maanta soo baxay aan ahayn ee hogaaminaya beesha sanooyin kuna jira 135-ta. Annaga haddaan nahay Carab Soomaali, waxaana diyaar u nahay in aan dadkeenna iyo danaheenna ka wada tashano. Awalna waa ka tashan jirnay, shir walbana waa geli jirnay, jaaliyadna nalagama soo qori jirin.
Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xubnaha guddiga dib u dhiska ee qaabilsan dhismaha cisbitaalka magaalada Gaalkacyo oo ku burburay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay halkaasi ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha cisbitaalkaasi. Warbixinta warkan Gaalkacyo waxaa kasoo diray wariyaheena Saciid Cabdulaahi Nadaara oo ku sugan halkaasi.
Guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo oo maanta kulan isugu yimid ayaa soo bandhigay lacagaha deeqaha ah ee ilaa hadda soo gaaray. Gudoomiyaha guddiga Maxamed Jaamac Salaad ayaa sheegay inay hayaan $140,000 oo ay soo direen dad Soomaaliyeed oo ku kala nool dalka iyo dibaddiisa.
Deeqihii soo gaaray isbitaalkan waxay bilowdeen bishii sagaalaad 5teedii bay bilowdeen. Maantaytana waxaan maraynaa 31-da bishii 10aad.
Ilaa haatan waxaana soo gaaray lacag dhan 140,000 oo dollar. Kharajkiina wuxuu noqday 52,000 oo dollar oo aan u isticmaalay dayactir kooban oo aan ku samaynay qaybaha qaarkood intii muhimka ahayd oo aan rabnay in mataqaanaa hawsha isbitaalku ay kusii socoto si adeegii caafimaad uusan u joogsan oo dadweynaha wax loogu qabto. Lacagahaas waxay ka kala yimaadeen meelo fara badan bay ka yimaadeen, wadamo badan bay ka yimaadeen, gudahay ka yimaadeen, meel kastay ka yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa intii tabarucaaddaas ka qayb qaadatay. Waxaanan leenahay mataqaanaa diyaar waxaan u nahay mar walbaba inaan habda markaan joogno 15 beri, 20 beri inaan xisaab celin aan sheegnana dadkii deeqdaas magacyadooda iyo meeshay ka timidba inaan sheegno.
Marwacaasho Geela Diri oo ka mid ah guddiga ayaa sheegtay inay dayactir kusii sameeyeen isbitaalka si ummadda Soomaaliyeed loogu sii adeego.
Dayactir aada u wanaagsan oo qurux badan oo fiican oo qaybihii oo dhan hadda ay wada shaqaynayaan oo hadda uusan jirinin qof dhaawac ah oo isbitaalka inta la keeno meel la dhiga la waayo uusan jirin. Intaas dadkii tabarucaadka wax kasoo diray iyo intii ka shaqaysay waa uga mahad celinaynaa. Horeyna waxaan haddana kale u sheegnay in dhowr face aan ka dhignay, weji aan ka dhignay. Wejigaas marka hadda waa naga soo gabagaboobay. Wejiga ku xiga waxaa wejigaas uu noogaga haray xilli roob baa lagu jira. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa meel biyo godan buu ku yaalaa. Marka sidii adigu aan iskugu waafajin lahayn isticmaalku inuusan naga xumaanin inta dayactirku socdo, iyadana waxaa weye hawshaas baa sii socota. Wejiga labaad aan galayno, horey baan iyadana u sheegnay in aanu dhowr muxuu ahaa injineero badan aanu anagu howlgelinay oo aanan rabin hal naqshad kaliya inaan qaadano, qaabka aanu rabno oo ugu macquulsan oo aan kharashkeeda awoodi karno anagoo ka fiirinayna, isla markaasna uu noqonayo isbitaal wanaagsan oo muxuu ahaay gobolka oo dhan guud ahaan Soomaaliya qancin kara.
Isbitaalka Gaalkacyo oo ay adeegyo kala duwan ka helaan bukaano ka kala yimaada gobollada dalka Soomaaliya ayaa ku burburay qaraxyadii dhacay 21-kii bisha Agoosto. Sheekh Cabdullaahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ahna gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbigaasi ayaa eedeyn u jeediyey gudoomiyaha xisbiga Wadani. Warkan Yaasiin Jaamac ayaa kasoo diray Berbera.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed oo booqasho ku jooga magaalada Berbera ayaa saxaafadda kala duwan uga warramay sidii u dhacday doorashadii dhowaanta golaha dhexe ee xisbiga Wadani ay ku doorteen madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi. Waxaana ugu horreyn ka hadlay fartii uu u taagay xilligii doorashada gudoomiyihii xisbiga Wadani ahna imika musharaxa xisbigaasi u taagan Cabdiraxmaan Ciro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gacantaagaasi waxay gacan munaafaqbeed runtii aanusaan aaminsanahay, waayo inuu gacantii taagin inuu cadaaladii sameeyaan iga fiicnad. Laakiin de anu markii gacanta taagayna maan joogin, saxaafaddu baan ku arkay, waan baxay. Anu markii sababtaan u baxayna waxay ahayd dee waad aragtay way tartameen xisbiga Kulmiye naga horreeyey, Muuse Bixiyo Cabdiraxmaan Siili markay tartamayeen, Cabdiraxmaan Siili waxaa la tartamayey Xagla Toosiye. Istarajarku xisbigu sidoo ahaa baa lagu shaqeeyey. Guddoomiye markii loo codeeyey wax loo codeeyey, haddana wax Saylici baa ku xigay. Anigu waxaan filayey inta guddoomiyaha marka loo codeeyo istarajar ahaan anu aan ku xigo. Haddii taa laga tegi waayo xagga alifbaatada haddii loo eegana, dee aniga ninka saaxiibkay waxaan Axmed iyo Maxamed baan hayno taana aan alaa.
Sidoo kalena guddoomiye Seed waxa uu ka hadlay dacwadda uu furanayo dariiqa oo uu mari doono.
Dacwaddu waxay maraysaa hadda process bay leedahay dacwaddu. Runtii marka horeyse waxaan ku horeynaa ururada, muxuu ahaye, diiwaangelinta ururada asxaabta ayaan ku horeynaa. Dabeedna halkaa markaanu geyno ayaanu u gudbin doonaa maxkamadda haddii Ilaha yidhahdo. Waxaanu ka cabanayno maxkamaddaana marka u dambeysa go'aanka ay maxkamaddu ay ka gaadho ayaanu ka warsugi doonaa haddii Alla.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa looga dhawaaqay guddi la soconaya arrimaha abaaraha ee ka jira deegaanadaasi. Warbixinta warkan wariyaheena Baasha Deeq ayaa faahfaahinaya.
Kadib abaaro xoogan oo ku dhuftay inta badan deegaanada gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana sababay in dadka iyo duunyada ay usoo hayaamaan gudaha magaalooyinka, ayaa arrintaasi waxaa shir jaraa'id oo looga hadlayay sidii loogu gurman lahaa wada qaatay xubno ka socday maamulka degmada Balad Xaawo iyo dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan madaxa arrimaha bulshada iyo xubno uu maamulka kasoo dhex xulay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Balad Xaawo, iyadoona uu u magacaabay madaxa arrimaha bulshada ee degmada Balad Xaawo Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim liiska xubnaha uu ka koobnaan doono ee guddiga abaaraha.
Dadkan maanta halkan joogo waxaa waaye dadkii guddiga abaaraha ee degmada Balad Xaawe ayaan u qabanay waaye. Waxaan rabnaa maaragtay insha Allah inaan yeerino liiska guddigaas maaragtay uu ka kooban yahay. Waa guddi ka kooban 16 xibnood. Marka waxaan rabnaa si officially ah maanta inaan u sheegno liiska guddigaas inaan sheegno. Kow waxaa Cabdi Xuseen Jooge, Cabdi Xuseen Isaaq, Cabdullaahi Cali, Cabdullaahi Cabdifataax Cali Dhoore, Maxamed Cabdi Ibraahim, Cali Cabdullaahi Faarax, Macalin Maxamed Yuusuf Cadow, Xaliimo Isaaq Diiriye, Xasan Xaliimo Xasan Diiriye, Xabiiba Ismaaciil Cabdullaahi, Canab Cabdi Cabdullaahi, Sahro Maxamed Yuusuf, Sheekh Axmed Macalin Xasan.
Ummadda Soomaaliyeed midab kasta iyo nooc kastaba ha lahaadeen, dadka gobolka u dhashay, maamulka Jubbaland, midka federaalka iyo cid kasta oo maanta wax la baxayso, jaaliyadaha dibadda, cid kasta oo wax la baxayso deeq ah, xaalad adag baan taagannahay. Sanadii baa naga soo daahday, Ilaahayna waxaan weydiisanay inuu naga bixiyo. Waxaan idinka codsanaynaa maanta inaad ka qayb qaadataan samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan midda gobolka Gedo oo xogogaal u nahay.
Waxaa weeyaan guddigii degmada Balaxaawo ee gurmadka abaaraha. Waxaan yacni maaragtay iskugu baraarujinaynaa awalan Ilaahay inaan ka cabsoonno. Dadka muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan ka codsanaynaa in ay u soo gurmadaan dadka walaalahooda abaarta la tabaalaysan ee degmada Balaxaawo ama gobolka Gedo khaas ahaan. Waxaa kaloo wax aan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo jaaliyadaha gobolka meel kastoo joogaan inay.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV.
Shirka Isbuuca Shidaalka Afrika oo sanadkiiba mar lagu qabto wadanka Koonfur Afrika ayaa maanta ka furmay magaalada Cape Town ee dalkaasi, waxaana shirkaasi ka qaybgalaya wafdi uu hogaaminayo xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda batroolka Soomaaliya. Warbixinta warkan Cape Town waxaa kasoo diray wariyaheena Xasan Kaafi Maxamed Shire oo ku sugan halkaasi.
Shirkani loogu magac daray Usbuuca Shidaalka Africa, African Oil Week, oo sanad weliba mar lagu qabto dalkani Koonfur Afrika, ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Shirka Usbuuca Africa ayaa looga hadlayay sidii loo soo saari lahaa shidaalka qaaradda Afrika. 3dii sano oo ay ugu dambeysay ayaa dalka Soomaaliya waxa uu ka mid ahaa wadamada Afrikaanka ah ee ka qaybgelayay shirka African Oil Week, Usbuuca Shidaalka Africa, waxaana sanadkani u matalayay wafdi uu hogaaminayay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda batroolka iyo tamarta Soomaaliya, mudane Jamaal Qaasim Mursal.
Annaga aad bay muhiim nooga tahay shirkan inaan kasoo qayb galno, sababtoo ah Soomaaliya waxaan ka mid nahay waddamada frontierka la yidhaahdo oo hadda shidaalka ay baarista seismic datada iyo ku wada. Waxaana muhiim noo ah inaan halkan shirkan aan uga soo qayb galno Soomaaliya faa'iidada ay u leedahay, fursadaha Soomaaliya ay leedahay dhinaca shidaalka ah, inaan insha Allah meeshaan ka caddayno ayaan rabnaa. Sidaas ayaana uga soo qayb galnay. Wafdi ka socda Soomaaliya oo anigu aan hadda hogaaminayo, markii hore wasiirka ayay ahayd inuu kasoo qayb galo, sababo maxay ahayd waqtigu aad uga yaraaday darteed uu kasoo qayb gali waayey.
Agaasimaha guud ee farsamada wasaaraddaasi ayaa isna TV-ga Universal uga warbixiyey muhiimadda uu shirka u leeyahay Soomaaliya.
Waa tahay, wasaaraddiina waxay jirtaa 4 sano, inkastoo laba wasiir oo kala duwan ay soo mareen. Waxaana tihiin shirkadda sahmisa shidaalka iyo macdanta.
Wax aad sahmideen oo aad hadeertaan haysaan oo caddayntooda aad noo sheegi kartaan ma jirtaa, mase meesha aad iska fadhisaan?
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Su-aashan waa midaan jeclaa in la weydiiyo. Markaan hadday lahaa 2 sano i bar oo dadaal adag ayaan samaynayni, waxaa ka mid ahayd 2014-kii dhammaadkiisii ilaa 2015-kii ayaan bilownay baaris la dhaho 2D seismic. 2D seismic ayaan sameynay badda Soomaaliya, laga soo bilaabo Raas Kaambooni ilaa Garaacad lagu geeyo ayaan baarnay badda Soomaaliya. Mar labaad haddana shirkad kale ayaa maaragtay meelihii harharsanaa ayaa ay baartay. Marka waxaa ogaanay markii ugu horreysay badda Indian Oceanka meelaha batroolka uu kaga jiro ayaa la ogaaday.
Waa shirkii 23aad ee usbuuca shidaalka Afrika, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee wadamada qaaradda Afrika, iyadoona dowladda Soomaaliya ay u matalayeen wafuud ka socotay wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, CTICC, Koonfur Afrika.
Saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada Qardho ayaa soo bandhigay gaari la sheegay in laga soo buuxiyey jawaano ay ku jiraan bacaha laga mamnuucay deegaanada Puntland, sida ay ku waramayso wariyaheena Nimco Xasan Bakaal oo ku sugan halkaasi.
Iyadoo maamulka Puntland uu horey u mamnuucay keenista, iibinta iyo isticmaalka bacda, ayaa waxaa gudaha saldhigga booliska magaalada Qardho lagu soo bandhigay gaari candhameydla oo lagu soo qariyey jawaano lagu soo cabeeyey bacda, kaasoo ka yimi gobolada koonfur ee dalka, islamarkaana kusii jeeday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Gaarigan ayaa laga soo qabtay kantaroolka Alxamdulilah, waxaana goobta lagu soo bandhigay ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, duqa degmada Qardho, qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo taliyaha qaybta gobolka Karkaar. Duqa degmada Qardho iyo taliyaha qaybta gobolka Karkaar oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in si wada jir ah loola dagaalamo bacda oo farakulul ku haysa deegaanka.
Waxaan odhan karnaa tallaabadii koowaad oo weliba ciidanka cashuuraha beriga ay soo qabteen oo taliyaha qaybta uu horkacayo, haa, qaybta ilaalinta cashuuraha ay soo qabteen. Waxaan rajaynaynaa in beri subaxba la gubo si loogu waana qaato. Runtii wasaaradda maaliyaddana waxaan ku horinayaa inay abaalmarin siiyaan ciidda mar kasta u heelan oo ciidamada cashuuraha beriga ah.
Hore baa loo mamnuucay alaabtan. Waxaa laga jiro dalka Puntland inay soo galaan waa laga mamnuucay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Yaasiin Saalax, agaasimaha waaxda canshuuraha bariga iyo xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ayaa sidoo kale ka hadlay halka lagu soo bandhigay alaabtan kontrabaanka ku ah gudaha Puntland.
Marka waxaan leeyahay dadka ku howlan oo dhaqaalahooda gelinaya oo kontrabaankaas isku dayaya inay gaadiidkii iyo dariiqii iyo intuba ay waxa weeye corruption iyo ma taqaannaa ay ku maraan inay ka waantoobaan. Haddaysan ka waantoobinna, haddee waxa weeye xaaladdu waxay noqonaysaa in hantidoodana lala wareego, gaadiidkoodana lala wareego.
Iyo juhdi badan ay sameeyeen ku guulaystay inay qabtaan kontrabaan intaa leeg. Kontrabaan maaha, waa canshuur dalka ka mamnuuc ka wey, badeec dalka mamnuuc ka wey, waa baco, waa baabuur dhan oo candhamaydlaah.
Waxaa lagu soo qariyey makaal 40 kiish dhan oo loogu talagalay in la tuso dadka amase rugaha la marayo iyo baraha kantaroolada oo la soo marayo. Wayna shaqaynayeen dadka laftigooda aad iyo aad. Ciidamada shaqaalaha wasaaradda meel walba loo geeyey, nin wixii soo dhaafay ninka kala qabto, kuway soo dhaaftana waa la khatalay, annagana waana la khatali jiray.
Puntland ayaa hore u mamnuucday isticmaalka bacaha iyo caagadaha, iyadoona ay sheegtay baaritaano la sameeyey kadib inay ka dhashaan cudurrada ay ka mid yihiin kansarka naaska, sankorowga, wadna xanuunka iyo cudurro kaloo aada u fara badan. Nimco Xasan Bakaal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada.
Qodobo ka mid ah wararkeena ayaa daawadayaal inoo soo socda, balse kusoo dhawaada qadara adeega bulshada. Deeq lacageed ayaa la gaarsiiyey bukaanada ku jira cisbitaalka Cadaado, xilli cisbitaalkaasi ay jiifaan bukaano badan oo qaba xanuuno kala duwan. Warbixinta warkan Cadaado waxaa kasoo diray wariyaheena Maxamed Maxamuud oo Aadan oo ku sugan halkaasi.
Hay'adda Xayaat Foundation oo ay maamulaan qurbajoog ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta deeq lacageed soo gaarsiiyey bukaanada ku jira isbitaalka guud ee magaalada Cadaado. Jawaahir Axmed Diiriye oo wakiil ka ah hay'adda Xayaat Foundation ayaa sheegtay in deeqdan lacageed ay ugu talagaleen dadka bukaanada ee jiifa isbitaalka, islamarkaana ay soo gaarsiisay hay'adda Xayaat Foundation.
Soona gaarsiiyo jaaliyadda dad ka mida ah lacagay soo dhigteen, soo sadaqaysteen oo u sameeyeen Xayaat Foundation. Lacagtaas waxay ahayd lacag $750 ah.
Ayadii aan u imaanay inaan siino bukaanka meesha yaala way ugu daran yihiin umuluhu. Caawo walaalka anigaa ugu magac dara, magaca layla ogyaha maahan. Waxaanan shaqadan wada Xayaat Foundation. Marka aniga waxaan ka codsanayaa meel kasta ay joogaan dadka deegaankan u dhashay walaalahooda inay u naxaan. Aniga maanta markaa meeshaan arkay aad iyo aadaan u calool xumooday.
Doctor Maxamed Cumar Yuusuf, agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Cadaado, ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga warqabo bukaanada jiifa isbitaalka.
Runtii waxaan aada uga mahad celinaynaa deeqdaa naga soo gaartay walaalkeena Maraykanka ku nool ee lasoo marsiiyey hay-adda Xayaat Foundation, looguna talagalay hooyooyinka ku umulay isbitaalka Cadaado. Runtii waxayna tusaysaa in walaalaheena ku nool bannaanka ama walaalaheena wax haystaa ay ka damqanayaan dadkooda ku nool mataqaanaa deegaankan ku nool oo aan waxba haysanin. Runtii aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waa arrin dhiirigelin mudan, tusaysana bahalkii dadku inay isku damqanayaan oo walaala yihiin. Waxaan aada ugu dhiirigelinaynaa walaalaha kale ee la midka asagoo isku meesha ku nool yihiin inay tillaabadiisa oo kala qaadaan. Runtiina waa ka mahad celisheen bukaankii ay gaartay lacagtan, wayna ku xusuusan doonaan, Ilaahayna ha ka amaalmariya ay leeyihiin. Annaguna aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxay tusaysaa shaqada aan halkan ka hayno in walaalaheena kaleoo bannaanka jira ay ogyihiin. Akhyaarta kale ku nool bannaanka ama hadda kahor waxba soo dhiibin ama aan waayahan wax soo dhiibinin, in ayaguna dadka soo xusuustaan. Dadku waa dadkoodii, wixii dadka u golana laba meelood ba u aadayaan, dadkoodiina way ugu noolaanayaan, aakhirana way u aadaysaa, waa ugu horeysaa.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa isbitaalka guud ee magaalada Cadaado waxaa lasoo dhigayay bukaano fara badan, kuwaasoo la xanuunsanaya xanuuno kala duwan, waxayna u baahan yihiin intooda badan kaalmo in lala garab istaago maadaama ay yihiin dad jilicsan. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Markana warkii dibadda. Xubin sare oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Mareykanka ayaa sheegay in FBI-du ay jabinayso iimeylada ay dirtay Hillary Clinton, sida uu ku waramayo waryaheena Cagta Xaaji oo ku sugan London.
Ninkan sare ee ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee lagu magacaabo Master Reid waxa uu ku sheegay FBI-du inay u muuqato inay jebinayso nidaamka iyo sharciga u degsan waddanka Maraykanka marka laga hadlayo baaritaanada iminka ay sheegeen inay bilaabeen. Waxa uu sheegay inaan xilligan loo baahnayn arrin horey loo falanqeeyey oo ay baaritaan xoogla u sameeyeen FBI-du, lana soo gebagabeeyey bishii Juulaay ee sanadkan, in mar kale dib loogu laabto iyadoo 2 toddobaad ka yar ay ka dhiman tahay doorashada waddanka Maraykanka ee 8-da bisha Novembar. Baaritaanada la baarayo iimaylada sida gaarkaa ay u adeegsatay intay ahayd xogayaha arrimaha dibadda Amerikaanka Hillary Clinton ayaa ahayd mid qabsatay qalabka warbaahinta sanadkan bartamihiisii, laakiin lasoo afjaray markii loo arkay wax dembiya oo lagu soo oogi karo haba yaraatee inaanay jirinin. Donald Trump oo ay si aada u xifaaltamaan iskana soo horjeedaan Hillary Clinton ayaa dhowr jeer arrinka codsaday, taasina ay keentay in ninkan lagu magacaabo James Comey, oo ah ninka isagoo agaasimaha ka ah FBI-du, uu mar kale shaaciyo in baaritaan dib loo bilaabo. Waxaa la baarayaa waa laptop uu iska leeyahay nin isagu qaba haweeney lagu magacaabo Huma Abidiin, oo iyadu ah dadka sarsare ee la shaqaysa Hillary Clinton. Ninkaasi isaga ah ayaa waxaa loo tirinayaa inuu fariimo khaldan oo aan habboonayn oo dhinaca galmoodka ah uu u gudbiyey hablo aan qaangaar ahayn, oo markaasi loo arko inay tahay tallaabo aanaad wanaagsanayn. Master Reid oo ah ninka isagu ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee dhinaca Senate-ku waxa uu yidhi waa in la kala qaadaa labada arrimood, sabab la isugu soo aadiyaana ma jirto. Arrinta ku saabsan Hillary Clinton iyo adeegsiga ay adeegsatay ee fariimaha lagu diray sida gaarka ah inay tahay mid lasoo gebagabeeyey mar hore, laakiin maalinka maanta ah arrinkan dib loo bilaabay, taa macnaheedu inuu yahay in la doonayo in la carqaladeeyo magaca iyo sumcadda Hillary Clinton ay ku leedahay musharaxnimada Amerikaanka doorashadiisa oo ay matalayso xisbiga Dimuqraadiga. Waxa uu sheegay Master Reid inaan iminka loo baahnayn arrimahaasi ee loo baahan yahay in arrinka cagta loo dhigo. Dhinaca kale, waxaa lagu eedeynayaa ninkan isagoo agaasimaha ka ah FBI-da, Mr James Comey, in ragga la taliyayaasha sarsare u ah ay yihiin rag ka tirsan xisbiga Republicanka, saaxiibana la'a markaas Donald Trump oo Hillary Clinton iska soo horjeedaan iyo weliba hogaamiyaha dalka Rushiya. Tuun xoog leh ayaa jira oo ay xisbiga Dimuqraadigu gebi ahaanba iyo taageerayaasha Hillary Clinton ay qabaan in xilligan la faaqido arrin aan loo baahnayn in la faaqido iyo in la isku soo beego arrin aanba qusaynin fariimaha ay hore u dirtay xilligii ay ahayd xogayaha arrimaha dibadda Amerikaanka Hillary Clinton.
Warkii caalamka oo daawadayaal aan idinkaga soo gudbinaynay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Tan iyo kulanti dambe, dhammaanteen waxaan idin leenahay nabadgelyo.